Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan ood ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan codka dalkana waxaa ka mid ah xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo faraha ka baxday, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabaqyada sare saaray magaalada Baydhabo, cabsi laga qabo weerar culus ay ku soo qaadaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hubkii ugu badnaa oo Imaaraadka Carabtu ay ku wareejiyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay lana soo gaarsiiyey ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda doorashada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wejiyo badan yeelanaysa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si adag u soo hordhigaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddii uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo musharax u yahay, inuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa ku aadan isaga tegista baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Ololihii ugu xoogganaa ee lagu kala jiidanaya xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, xilli magaalada Baydhabo aan hamiinkii la dhaqdhaqaaq karin oo keliya socodka oo ku egyahay maalintii, sababa la xiriira bandow lagu soo rogay magaaladaas oo la sheegay in laga hortegayo dagaal iyo duulaanka halkaasi ay ku yihiin ciidanka Laftagareen. Maantay oo si weyn loo xusayo sanad guurada arareeda, ayna sheegeen inay cabsi weyn ay suurtagal ka tahay, xilli kastana cabsi laga qabo in dabaaldegyadu inta ay wadaan ay kaga faa'iidaystaan weeraro ay ku soo qaadaan magaalada Baydhabo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaad ku dhegaysan doontiin warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Ololaha soconaya, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorka dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybta dambe ee faahfaahinta ayaad ku maqli doontaan. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay gashay weji aad u culus. Amnigeeda cabsi weyn ayaa laga muujinayaa, xaalad adag ayayna faraha kula jirtaa. Waa wakhti doorasho oo si weyn reer Koonfur Galbeed ugu diyaar garoobayaan dhismaha maamulka cusub ee la hirgelinaya kadib halkaasi markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gacan qabada uga saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi muddooyinka ugu dambeeyey ku dhowaad 8 sano maamulayay deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin aakhirkii natiijada gabagabada mudaxileedkiisu oo ku soo dhammaaday dagaal culus oo la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib duulaankii cuslaa ee dowladda federaalku ay ku qaaday magaalada Baydhabo ayna kaga saartay Laftagareen. Halkaasi waxaa ka bilowday abaabulada xooggan ee lagu doonayo in lagu dhiso maamulka Koonfur Galbeed oo dib loogu yegleelayo, kaas oo ku dhisan doorasho uu ku imaanayana ay tahay doorasho qof iyo coda. Tiradada ayaa isugu soo baxay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, codkooda ayay dhiibteen, waxayna doorteen xubnaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka oo ahayd doorasho isku sidkan. Aakhirkiina waxaa loo gudbay doorashada guddoonka golaha wakiilada oo la doortay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qarash aad u fara badan ayaa laga qaaday guddoonka wakiilada ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa laga qaaday lacagta diiwaangelinta 20,000 oo dollarka Maraykanka, ku-xigeenka koowaadna waa 15,000, halka ku-xigeenka labaad laga qaaday lacag 10,000 oo dollara. Si guud marka loo eego lacagta iyo doorashadu aad bay u karkaraysaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in qarash aad u fara badan laga qaadi doono isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ama hogaamiyaha ugu sarreeya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ragga sida weyn xilliga kan isugu haya mas-uuliyadda ugu sarreeya Koonfur Galbeed qabashadeedu waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha weli xilka aan isaga tegin baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasiga rugcadaaga ee muddooyinka ugu dambeeya halkaasi jilbaha u dhigtay siduu u qaba lahaa hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa dul hoganaysa ciqaab weyn oo kaga imaanaysa axsaabta kale ee kula tartamaysa musharaxnimada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si adag u soo hadlay maanta, sheegana in loo baahan yahay in uu iscasilo Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
ouna isaga soo baxo madaxtooyada Koonfur Galbeed, lana mid noqdo siyaasiyiinta kale ee bannaanka ka tartamaya, guryahooda gaarka abaabulka ka wata, oo uuna ka dhammaado kaxigitaanka hadda uu sida gaarka uga xiga filladii dadka looga maamulayay oo halkaasi mas-uuliyaddeeda uu qaybtiisa ka haysto. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay si loo galo doorashada dad siman, si adag loogu kambeyngareeyo, hayna u suurto gasho in isku si loo helo xildhibaanada, inuu ka tego bannaanka xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, midda kalena uu ku dhawaaqo inuu iska casilo xilka baarlamaanka dowlad goboleedka. Midda kalena uu iska casilo xilka uu ka haya baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, waxaana uu muujiyey keliya xilka baarlamaanka inuu wey karo marka uu ogaado inuu ku guulaystay kursiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hoggaanka ugu sarreeya, laakiin inta ka horreysa ilaa uu ka dhaaranayo ay tahay mid uu haysan karo mas-uuliyaddiisa, aysana jirin xeer ka saaraya iyo sharci toona taasi. Xilli xiisadaas adag ay taagan tahay, Baydhabo waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhinaca amniga ah. Magaalada guud ahaan waa bandow oo ma jira wax dhaqdhaqaaqa hamiinkii oo la samayn karo. Magaalada bandowgeedu wuxuu si caadiya ka bilowdaa wixii ka bilowda halka saaco hamiinnimo ilaa 12-ka maqribnimo, waxaanuu ku egyahay 12-ka subaxnimo. Taasina waxay caqabad weyn ku noqotay isku socodka dadka iyo gaadiidka, furaanshaha goobaha ganacsiga ee magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, garaan Haramcad, Gorgor iyo booliiska ayaa howlgallo culus ka fulinaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxay si gaara u baarayaan xaafad kasta oo laga shakiyo inay suurtagal tahay inay ka jirta qulquluto yar oo amniga saameyn ku yeelan karta. Dhammaan dabaqyada magaalada Baydhabo waxaa lagu dul arkayaa oo fulay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee dabaqyada Baydhabo u saaran yihiin waxay tahay ka hortagga duulaan qorshaysan oo laga cabsanayo inay mar kale ku soo rogaal celiyaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo la ogaaday qorshe xooggan inay wadaan oo ay mar kale ku doonayaan inay weerar kula soo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Xogaha xuraanka ah ee dheer ee laga helayo duleedka Baydhabo ayaa waxay xaqiijinayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hubkii ugu badnaa ee uu ku soo weerari kale magaalada Baydhabo oo gacanta u galay, waxaana ka taageeraya Imaaraadka Carabta. Cabdicasiis oo horey aan la wadaagnay inuu taageero xooggan ka helayo dalka Kenya ee muddooyinka ugu dambeeya uu ku sugnaa, ayaa hadda hubkii ugu badnaa ka helay dhinaca Imaaraadka Carabta. Sababta Imaaraadku u taageeraya Laftagareen waa inuu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa in lagu daciifiyo awoodda dowladda, waana in looga hortago dagaalada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso ayna doonayso inay ku wajahdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeya ee ka taagneed xiisad kacsan oo si weyn loo dareemayay qabanqaabada, abaabulka iyo sida ugu diyaar garoobayeen ciidamada dowladdu inay gebi ahaan gacanta ku dhigaan deegaanada gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xogta iyo qorshaha lahaaya waxay tahay marka ay ka qubaysato Koonfur Galbeed ayna ogaato in loo dhisay hoggaankii ugu sarreeyey iyo baarlamaankooda oo dhammaystiran, inay u ruuqaansadaan dhinaca iyo gobolka Gedo, halkaana howlgal culus ay ka bilowdo, kaasoo guud ahaanba looga gol leeyahay in looga hortago in halkaasi ay ka suurtageli weyso doorashada qof iyo cod. Dowladduna waxay doonaysaa in gobolka Gedo laga qabto doorashada qof iyo cod, laga dhiso maamul dhammaystiran oo Jubbaland ah. Waxay dowladdu diyaarisay oo ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Shiikhba ay diyaariyeen hoggaankii ku-meel gaarka ahaa ee loo magacaabi lahay Jubbaland, kaasna waxaa la geyn doonaa gobolka Gedo. Isla marka hoggaanka lagu dhawaaqo, amniga iyo gaashaankaba waxa uu ahaan doonaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka hortegi doonaan in duulaan lagu soo qaado halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha. Waxaa lasoo dhisi doonaa guddoomiyaal degmo iyo dadkii la shaqayn lahay, waxaana laga shaqayn doonaa si deg deg ah in halkaasi looga qabto doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka Jubbaland iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas kadib dowladdu waxay qorsheynaysaa in la aado doorashada tooska ah oo ay soo doortaan guddoonkii baarlamaanka Jubbaland, madaxweynaha ama hoggaanka ugu sarreeya Jubbaland.
Kadibna guud ahaan doorashooyinka Jubbaland, haddii xal kale aan loo helin, Axmed Maxamed Islaam iyo dowladduna aysa isfahmin, in guud ahaan loo wareejiyo deegaan doorashada Jubbaland gobolka Gedo, halkaana ay noqoto meesha dowladdu ay ka soo saari doonto xildhibaanada federaalka ee deegaanada Jubbaland matali doona. Tilabadaas oo dowladda u suurta gasha waa jabkii ugu weynaa ee soo gaaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sanado badanna uu kala kulmi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ma ahan markii ugu horreysay la isku dayo in tilaabo noocaasa dowlad Soomaaliya oo Villa Soomaaliya Muqdisho laga maamulaya ay ku dhaqaaqdo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa hadda ka hor isku howlay inuu arrintaasi Axmed Madoobe kaga raayo ouna gobolka Gedo ka dhigo gobol laga taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo isaga qorshihiisa uusan ahayn in halkaasi lagu qabto doorasho, laakiin waxa uu ka shaqeeyey in mas-uuliyiinka madax bannaan oon ka amar qaadanayn Axmed Madoobe keliya halkaasi laga dhiso, dowladduna iyadu u madax bannaanaato shaqooyinka ay Gedo ka qabanayso. Taasi waxay keentay oo keliya kala fogaanshaha Jubbaland iyo gobolka Gedo, laakiin ma jirin saameyn kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaaladda Jubbaland ku soo kordhisay. Dowladda federaalka kadib Baydhabo waxay u kala wareegi doontaa, culayska ugu badanna la saari doonaa saddex jaho. Waa midda koowaade, gobolka Gedo oo la doonayo in cadaadiska ugu badnaa la saaro, dowladduna ay gacanta ku dhigto, iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo hadda ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha la doonaya inay doortaan doorashada isku sidkan golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale intaa kadib iyana qorshaha ku jirta in Hirshabeelle laga qabto isla doorashadaas golaha wakiilada iyo golaha deegaanka isku sidkan, kadibna lasoo saaro hogaano cusub oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ku hayso. JSP ayaa hadda hogaanka u haya hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Dhammaan mas-uuliyiinta la doortay waxay ka soo jeedaan xisbigaas, maadaama awoodda ugu badan ay yihiin ama xubnaha ugu badan ee baarlamaanka iyagu haystaan. 51 mudane ayay hore u heleen marka laga hadlaya golaha wakiilada xubnaha ee ka hela xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 19 xubnoodoo kalena waxaa ugu daray axsaabtii kale ee doorashada ka gelaysa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Saasna waxay ku noqdeen ilaa 70 mudane oo codka siinaysay xubnaha ay la doonaysa JSP inay maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale ayaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle la rajaynayaa inay guul weyn ka gaaraan JSP, inkastoo axsaabta kale ay kaga badi karaan ama ay ku dhowaa karaan codadka, oo aysan mar kasta suurtagal ahayn inay iyagu noqdaan kuwa ugu badan ee codadka halkaasi ka helaya. Waa hagaag, aan eegno marka qaybta dambe ee faallada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii ay caddaatay in Imaaraadkii Carabta ay taageero la garab istaageen Laftagareen, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeedna hadday u muuqato mid faraha ka baxday, waa maxay qorshaha la gudboon? Maxayse ugu diyaar garowday inay arrintaasi kaga hortagto? Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka baxan tahay inay jiraan dalal badan oo shisheeye oo suurtagal ay tahay inay soo barataaraan Laftagareen iyo siyaasiyiin kale oo ay suurtagal tahay inay ka dhirfaan doorashada iyo habkay u dhacayso iyo qaabka guud ahaan dowladdu ay doonayso inay u jihayso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta aan ognahay, arrinta la yaab kale waxay tahay in Imaaraadka Carabtu ay hadda bilaabeen inay taageeraan cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta iyo xuuraanka lahaya, dowladda Imaaraadku waxay hadda taageero toosa siinayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay ku taageerayeen dagaalkii iyo isqaqabsigii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho oo la tusinayay dowladda, ayna ku doonayeen inay muujiyaan in dowladdu saameynteeda ay ku yar tahay magaalada Muqdisho, mucaaradkuna awood ay yeelan karaan ay maamulka ku xajiyaan. Laakiin taas waa suurtogeli weysay oo dowladda ayaa kaga itaal roonatay mucaaradkii doonayay inay tallaabadaasi qaadaan. Sida muuqatana way ku guul daraysteen inay arrinta noocaasa ay ku dhaqaaqaan oo ay u shaqayso. Xogta badan ay helayso warbaahinteenan Codka Dalku waxay muujinaysaa in Imaaraadku weli uusan quusan oo si gaara weli si hoose iyo si dambanba u taageerayo maamulada Jubbaland iyo Puntland, haddana uu bilaabay inuu si toosa u taageero Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duurjooga oy tahay xilligii uu ugu badnaa baahidiisa ee uu doonayay cid taageerta ama garab ku siida. Xogta la helaya waxay tahay hadda inay Imaaraadku faraha kula jiraan doorashada deegaanada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa toos ula xirtay Imaaraadkii Oo xogta iyo xuraanka la helaya waxay tahay, wuxuu marayaa inuu ballan qaado calaa xildhibaan inuu siinayo 120,000 oo dollarka Maraykanka. Ayaan codkayga uga bedelina, ayuu leeyahay xildhibaanada. Haddaa i doorataan, calaa xildhibaan 120,000 ayaan akoonkiisa u dhex dhigayaa. Weliba wuxuu leeyahay Shariif, lacagta waan dhex dhigayaa akoonadiina, haddaan dhex dhigayaa, laakiin waxay u baahan tahay in lay doorto oo codka aan dhammaystirto. Haddaan codkayga dhammaystira, nin walba lacagtiisa sidaas ayuu ku qaadanaya. Halkaasaa marka waxaa laga yaabaa culays kale oo siyaasadeed inay kasoo wajahday xilliga xisbigan JSP, oo xilligan jira xilliga ugu wanaagsanaa ee uu Koonfur Galbeed awoodiisa ay si weyn ay ugu xoogeysanayso, rajo badanna ay ka qabaan. Marka haddii Shariif Xasan uu helo dhaqaalahaas faraha badanna, xildhibaanadii ay u dheg taagaan oo ay ogolaadaan, waxaa imaan doonto inay xaaladdu adkaato, Sheekh Aadan Madoobana halkaas looga itaal roonaado. Waayo, sida la sheegaya hadda dowladdu kharashaad badan oo iyadu ay ku bixisay xildhibaanadaas uma hayso, 120,000na kulama tartami karto Shariif Xasan Sheekh Aadan. Imaaraadka Carabtuna waxay wadaan dadaalka ugu dambeeyey Shariif ku barataarayaan. Xaaladdu waa caddahay. Xaaladda Koonfur Galbeed ee dhinaca doorashadu aad bay u cakiran tahay, aad bayna u karkaraysaa. Maalmaha soo socda ayaana lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale xaaladda amni ee Baydhabo ma ahan mid ah sidii loo baahnaa, deganaansho badani kama jirto. Saacad kasta iyo xilli kasta ayaa weerar iyo dhacdo la filan karaa, laakiin dowladda ciidamadeedu waxay ku jiraan heegan, waxay ku jiraan difaac, waxay saaran yihiin dabaqyada, waxay joogaan dhulka, dhammaan wadooyinka, waxay baarayaan xaafadaha, meel kastoo ay carqalad iyo culays ka dareemaan. Culaysku waa jiraa siyaasadeed, midka amnina ayagaa la dagaalamaya. Maalmaha soo socda iyo sida doorashada Koonfur Galbeed loo jiheeyo iyo kharashaad badan oo laga cabanayo inay suurtagal tahay in laga qaado musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Waa imise qarashka laga rabaa madaxweynaha u taagan ama hogaanka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeya ee magaalada Baydhabo ayaad halkan ka daawo doontaan, kana dhegeysan doontaan. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya page-ka, inala dhaqaajiyo oo inuu nagu taageera inaan meel wanaagsan gaarno. Haddii hore aad ii taageerin oo subscribe-ka ii siin, fadlan hadda fartaada hela dhaafin, subscribe sii oo hore ila dhaqaaji page-ka. Waana mahadsan tahay daawada.